Laakiin meelay tabaruna dhigtaba intaan hadli kara markaan soo gala, anugu intaan ka gaarsiin kara, haddii la igu tuuro xataa waxba igama gelinin, waa ku soo noqonaya. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa jannadii udgooneed inuu Eebba ku casuumo. Waa galab Arbaca ah oo Khamiis iyo iska soo daba dhow yihiin. Waalidiinta waa inaan u ducaynaa. Kii xaq lagu leeyahaana waa inaan xaqa ka bixinaa haddaan noolnahay. Kii wax lagu leeyahay waa in wax laga dhiibaa, sadaqada waa in loo bixiyaa. Ilaahay baan ka baryayaa marka waalidiinteen inuu Ilaahay u naxariisto, naxariis adduunye iyo mid aakhiraba. Dadka baaba'aya ee magaalada Muqdisho, ciidanka baaba'ayana, Ilaahay waxaan u weydiinayaa cimri dheer iyo caafimaad. Intii dhimatana Allaha u naxariisto. Degaanka Galmudug balaayaa ka salag leh, waa wadan degi waayey. Asagana Ilaahay baan u baryay inuu caqliga foorare kusoo Ilaahay kusoo celiyo. Hadhow baan usoo ayaga idaacadda marka ugu dambaysay leeyihiin. Hadda waxaan istuuriyeynaynaa kuwii filla ku kaadi fadhiyey iyo habrihii ka dhadhawaaqayay xarunta Ibleyska. Horta dalkayaga meeshuu ku socdo cidna caad kama saarna. Waxaana u malaynayaa waa hore oo hore oo hore inaan wax idiin sheegay. Kuwa ganacsadayaashaana waan u sheegay, war waa laydinku soo socdaa, war waa la idin baabi'inayaa, intaba waan lahaa. Inay dowladuhu meeshaan ku dagaalamayaan horaan u sheegay. Ilaahay caqligayga iyo maskaxdayda yarna Allaha ii daayo, laakiin Soomaalidu waxba kuma waana qaadanayaan. Xaqiiqada si kastoo aad u taabsiisid waa lax dhukan, col iyo abaar moog. Inay meeshaani Masaari usoo socoto, weliba inta loo calaamadeeyaan u sheegay. Koonfur Galbeed in la dejiyaa la rabay, Kismaayana in la dejiyaa la rabay. Koonfur Galbeed intaa waa u dhawaaqaya, caawana waan u dhawaaqayaa odagii Koonfur Galbeed jooga, igu geeya Lafta Gareen adikuna. Kulliga iyagana waxaan u malaynayaa doon baan wada saaranahay, doon baan saaranahay. Doonta aan saaranaana labay mid noqonaysaa. Caawana warka si fiican iiga dhagaysta. Ama waa baaba'aynaa oo qaaradda dhanaan ka tirmaynaa haddii Allah midda filla ku kaadi midda taalla iyo xagga Ilaahay wax ku maqan. Annaga caalimulqeyb maniino, Ilaahay wax ku maqan annaga ma sheegi karno, laakiin sida filla ku kaadi laga rabo Xasan dhagihiina waxaan caawa ku dhibcinayaa inuusan cid ka dambaysa uusan meeshaan u rabinin haddii amarka asaga uu leeyahay ay ku dhaqaaqi weyso. Kii caawa tegi lahaayow, kii joogi lahaayow, kii caraabi lahaayow, Xasan dan iyo xaaje uu kaleeya lama arko. Ciidan baaba'aya, dal baaba'aya, dad isdilaya oo qabiilo isku dilaya, waxaasoo dhan waa iidiisa. Ninkii ku joogi lahaa iyo ninkii ku togi lahaaba asagay u taallaa. Habeen Ilaahay keena magaalada Muqdisho waxaa la dejiyaa hub caqligiina uu diiday oo Masaariyu ay soo dejisaa. Miyaad war u haysaan adinku? War miyaad u haysaan adinku ood og tihiin? Olready Masaari ciidanka hubkeedii waxay keentay Caliyaalo inta u dhexeeya. Masaari hubkeedii waa ay geysay. Habeenkii markuu gabalka u dhaco, qof kastoo Xamar joogana weydiiye, habeenkii gabalka markuu dhaco diyaaradaha hubka ugu dambeeyaa laga soo dejiyaa magaalada Muqdisho. Annagaana nala ku banaynaya. Ama ganacsado ahaw, shala u alla baryayay xoolo xaaraana oo gacantaada ku jira. Nin walba oo xaaraan cunayna, nin walba oo xaaraan ummadeed cuna, xaq ummad ay leedahay cunay, ama daawo dhacda keenay, ama daroogo keenay, ama maxay ahayd toonay ii sheeg ee cuno dhacday u keenay, ama daawo dhacday soo aruuriyow, waxaad ogaataa Ilaahayna inaydna ka gabanayn, xooluhuna inay idin dhaafayaan. Taa ogaada. Nin walboo ganacsado ah oo Xamar jooga, nin ay xoolihiisa caawa xalaal yihiin kuma jiraan. Ninkii ku yidhaahda xalaal weeye xero ku raagta waa beenaale. Kulligood waxay gadaan daawada dhacday, kulligood waxay gadaan xoolaha yatiinta, kulligood waxay gadaan xoolaha ummadda masaakiinta ah. Dowladnimo inay dhalatana ayagaa shala diidanaa, ayagaana Ilaahay u baryay inuu Xasan keeno. Ilaahay wixii aad ka baridana Ilaahay gacantaada kusoo simaa. Markaa nimcada aad haysatid aad diidid, Ilaahay waxaad ka baridid wuu ku siiyaa, waana uu siiyey. War maxaan idin iri? Khaliifadii, war waa khaliifadii. Khaliifadu maxay idin tiri? Khaliifad marwa maxay idin tiri? Okay, gabar maalmaha waxaa la haysta la yidhaha Faa'ise Jayte.
Horta waa ku salaamayaa, xildhibaanad sare, waa ku salaamayaa. Guul iyo gobonimaana kuu rajeynaya. Anugu markasta in abtiday baa tahay, marna gabar Soomaaliyeed baa too xildhibaanad aniga imatasha. Qofka muwaadinka ah ee kitaabka munasalka ah xushmadaynaya oo ka baqayana qabiil ma aado, runtana kama waabto. Waa inuu xaqiiqada uu kor tagaa. Faa'isoy, 100% baan kuu hambalyeynayaa. U geeya Faa'iso Jayta clipkaygan. 100% baan kuu hambalyeynayaa. Guushana waa ay kuu dhowdahay. Adduun haddaad ka tagtidna waxaad la tegaysaa adigoo daacad ah oo Ilaahay xaggiisa daacad ka ah, oo shilin ummad yatiina ay leedahay iyo masaakiin ay leedahay adigoon cuninin baad ka tegaysaa, haddii Ilaahay tiisa ay noqoto. Qof dhimanaya aniga iyo adiguna, qof hormarayana Allahu yaclam. Midaan kuu sheegaya waxay tahay marka geesinimada ku dhimo, guushana ku dhimo. Habar dhawaaqada oo cid ay u tirsan tahay aan la arag, oo caawa degaanka ayada laga soo doortay aan war u haynina, hadafka adigu aad leedahay yeese kaa dugin. Jeega nin la yidhaahdo dhawaaqayaan arkaya. Jeego, jeegana iigu geeya. War caawa kuwii iigu jira halkaanoo dowlad u shaqayn jiray, meelaha ka shaqayn jiray, filla ku kaadi iyo xarunta Iblayska kuwii ka shaqayn jiray, jeega iigu geeya. Jeegow, adigu masalaan kuu dirayaa, laba shayba waa kuu dirayaa jeegow. Labada aan kuu diraya waxay tahay, waa mida cunugii yarka ee 7 jirka ah ninkii fuulay keen. Waa midda labaad, qaamuus baa ilmahaaga markay arkaan foosha fa banaanka ka siiya, qaamuusna wax ka qabo oo reer Xamar nafta u keenay. Adigu horta intaabaan kuu diraya. Kuwii dhadhawaaqaya, habrihii dhadhawaaqayay ee magaca Dirta beenta watana, mid baan odhanayaa: weligiin oo din qofaad ka fujiseen lama arag. Anuu canshuurta markaan ka sheekaynayay in daarta ugu dheer meesha ay taalana, niman social media ku jira iyo dad caqligoodu gaabay oo maangaabyaan aniga u sheegaya inay dadku canshuurta wada bixiyaan, cir laga bixiyo oo bad laga bixiyo oo beri laga bixiyo, laakiin anigu adinka kuguma danaynin. Waa habraha dhadhawaaqaya, saddexda habrood oo dhadhawaaqayaan sheegaya oo magaca inta Dir weeye, Dir baynu nahay Dirta ku haya. Faa'iso Jayta marka la weydiinayo Galhareeri iyo Ceelbuur, Galhareeri iyo Ceelbuur soo xarun Soomaaliyeed ma aha? Soo guri Soomaali ay leedahay ma ahan? Ma wasiirka gaashaandhigga, ma wasiirkii dowladda iyadu? Markaad weydiinayseen gabar xildhibaana oo aad isugu wada tegayseen, Galhareeri iyo Ceelbuurna waxay degmada Bacadweyne qabto, degmada Bacadweyne waxay qabto bay ayaduna qabtaa. Kow. Tan kale oo labaad, waa la dilaya. Cidna cid ma dili karto. Allah, Alla qaaliqu raxmaanka maalintuu caleenta cirka ay kasoo qalashaa qof la dilaa, Ilaahay baana wax dila. Maskiin masquul inta gelaya daba ku xaara ah oo najaaso ka socoto cid ma dili karo. Ilaaha qaaliqu raxmaanka ah ee maaliqulquduuska ah unbaa ummadda dila, asagaana nooleeya. Waxaan Faa'iso Jayta aan loogu ordin oo aan loo dhihin waa lagu dilaya, cid cid dili karta lama arko. Adigu miyaadan qabri sugaynka waxla waa la dilayaayo? Miyaysan adigu qabri kuu oolinoo meel aysan kuu oolinin? Faa'iiso Jayta inay dhimanayso way aaminsan tahay oo xijaab bayba u sidataa inay dhimanayso, laakiin maalintay dhimanayso adi kale idinma weydin, la idinmana dhiibinin. Haddii loo dhiibi lahaa qolada filla ku kaadi joogta caawa loo dhiibi lahaana, wax badan bay dadka ka hadlayn lahayn, laakiin Ilaahay baan malaga gacantiinaba aan ku dhiibinin. Faaisa, guuliyo gobonimaa kuu rajeeyay. Habar dhawaaqda, habar faqaaq tiraada, habar aadinta, caawa Caasakoos baa ugu qaylo dheer baarlamaanka. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaysan Borama wax ka dhacay isaga warwayn. Weligay, weligay laba mar baan la hadla, laba mar. Marna live baan madaxtooyada isagu aragnaan u malaynaya, marna telefoon baan u diray ayadoo gabar ina adeerteeda dhibaato ay ku jirta. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, labadiiba markaan u dirayna ina adeerteed aan u diray oo dhibaataysan aan u dirana, wallaahi oo bilaahi oo tallahaysan intaa in la eka qabanin. Habraha dhadhawaaqayo bambooyinka hoosta laga siiyo, fariista. Heblaayo hebel bay ilmaa ay tira habar walba. Mar allaaliya markay ay ogaato waktiga doorashada lasoo gelaya nagu kordha dhawaaqaan. Fariista habraha, fariista xerada Ibleyska farfadhiyo, fariista najaasiya. Degaan baydna koobiya u darin oo dad baydna koobiya u darinin.
Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay caawa gurigiina inta daba marayo baan guriga Faa'isa Jayta fariisan lahaa, because ayadaaban wadaniyad iyo ummadda inay ka naxda caawa aan u jeedaa. Waxba gabadhana afkaa goosanina, macal odaga xuma najiska oo baarlamaanka ku jira oo aadan garam garam ah. Waxba gabadha mas ah ku goobanina. Cuqdiin iyo cawradiin baan idin leeyahay. Dowladda ma taalle, filidakaanooyin habra ah iyo odayaal filidakaanooyin oo filla ku kaadi fadhiyo oo habeenkii dam iyo rig iyo dam iyo rig isaga siiyaa wada fadhiya. Habar kastoo dhawaaqaysa aad u aragtidna habeenkii la tuujiya. Iimaanka Allah iga qaada, madaxtooyada gudaheeda habraha lagu tuujiya. Anigu waa oga. Ka fuqa gabadha googaradeeda iyo dirceeda iyo garbasaarkeeda ka fuqa. Waa habraha dhadhawaaqaya reer waqooyiga ah, ka fariista aabin iyo dirtiinaba eh. Dirnimana cidaad koobiya caawa ugu dartaan lama arko. Qof aad koobiya caawa aad ugu dartaan lama arko. Haye, ka fariista wadanka najaasiya wada afka huuradaanu, ka fariista wadanka wada dhadhawaaqayo basashin ay ku dhawaaqayaan. Anigu aan garan waaye iyo meelay ka dhawaaqayaan maanta. Faisa Jayta ee Ceelbuur iyo Galhareeri, Ceelbuur iyo Galhareeri, degmada Bacadweyne waxay qabtay la qabtaa. Kulligood xildhibaanaha meesha u fadhiya ninka hadlaya maaragteen, ayaday la mid tahay. Ceelbuur caawa degmada Bacadweyne ee Mudug ku taalla iyo ayadoo Galgaduud ku taalla waa seem. Dadkoodii dadkii u matalayay baana gabay. Maxay ka qaban kartaa Faisa Jayta keligeed? Faisa, guulayso. Ilaahay maalintay taadu cirka kasoo qalasaa dhimanaysaa. Guri ayagu ay leeyihin ha aadin, meel sun lagugu siinaya ha aadin, meelay ayagu dhex taagayna aadin. Gurigaaga ha dhaafin, weysaqaadkaaguna ha kuu jarnaado, aayad kursigana ka xilo, iska xijaab. Wallaahi haddaan caawa Xamar joogana tabinkaas ayada u hadlaysaan u hadli lahaa. Ilaahay inaan ka baqa mogyaanu aadanaba kama baqaysaa. Ilaahay baa wax ii haya. Qadarta Ilaahay meelna inaysan igu dhaafayn baan aaminsana. Halkaa inta la iga wado baa Xamar salkeeda la igeynaya, markaas adinka la igu sababaya. Laakiin waa qoraal ii qoran, hadda lama dhaafayo, qofna dhaafi ugu bayo waxba. Gabadha marka maalin Ilaahay keenaha cuninina, iscuno iscalaliye. Kalaabiya wada qabyaalada keliya xarunta Iblayska u wada fadhiya. Habarar baa soo boota, oday walba dowladdu waa dowladda dhaqaaqda. Aaway, aawa dowladdu dhaqaaqday? Xaggee ka dhaqaaqda dowladdu? Yaa ii sheegi kara dowladda dhaqaaqday? Naayaa Galmudug soomaa waxa laysku wada dilay awabriya dhadhawaaqayo bambooyinka habeenkii hoosta looga dhiiba. Naayaa Galmudug soomaa waxa colaada ka socoto wandhay istaajiyaan ma yiri. Dadka waa ta laba laba la isku diray sida xoolihi. Dadka dhimanaya miyaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan Soomaali ahayse? Aniga iyo Faa'iisa wadaniyadda waa ka midaysana. Guul iyo gobonimaana kule. Ninkii Xasan Cali Khayre ku raaciyana, Xasan Cali Khayre waa ina adeerkaa, wadankana waxbuu usoo qabtay. Faa'iso, ninkii ku raaciyana waa ina adeerkaa, dalkana waxbuu usoo qabtay. Walow xoogaa marka ya kow habraa xarunta Iblayska jagow, afkiina laba liira saara. Cidaad koobiya u dartiin mala candhooyinkiina iyo ilmihiinaad la factiina us. Maanta kadib Faa'isa Jayta lama hadli kartaan. Maalinba anaa qof idinka waabinaya. Ka fariista wadanka. Kalaabiya wada urayso, mooryaanta xawilan ah, cid ay u raran yihiin lama arko. Wallaahi baysan caawa Boorama haddii la weydiiye caasa dhadhawaaqa aysan intaa in la eg ka keeni karin, intaa in la eg. Labada habrood oo kaloo soo baxayna oo habeenkii Xasan intuu u yarta madaxa u riixriixana, warkoodaba daaba. Anaa shaqadiina aqaano. Taas intii iga dhih. Iyo odaga Ibliiska oo magaalada Muqdisho inta fadhiistay doorasho qof iyo cod baa la qabanaya, waa riyooda asagoo jiifo, asagoo taagan uu riyood. Yaa doorashada qofkii codka u qabanaysaa? Yaad u qabanaysaa Xasan Dayuusow? Yaad u qabanaysaa Mooryaanow? Canshuurta masaakiinta aad ku soo rogtay oo bajaajlaydu ay irsan weysa, ganacsadayaasha anigu umaba garaabayo. Ibliis oo dhan hadduu bilowdo oo wadanka dhanba labada uu ka degilaya, waa oday dhaqameed iyo ganacsadu wadanka intaa la ka degilaya. Anuu ganacsadayaasha mar horaa u sheeg, waxaan ku war la baabiinaya, war waa idinkala diraya Xasan, waa idinkala diraya. Haddana wiilkiisii iyo midu adeerkiisuu idinku kor samaysanaya. Haddaad hanti la bixilaydeen iyo haddaad joogleen, dadka masaakiinta oo banaanka farfadhiyo, waxa yaryaro bagaaskaa gadanayo, sii qaadanayo, ilmaha ka korinaya, anugu la hadlimayo. Nimanka xaaraanta waaweyn soo dhoofiyaan anugu ka hadlaya caawo. Adinkaa dalka baabi'iseen, maantana meeshaad la rabteen waad geysaa. Xasanow, wax badan baanu ku nir ilaa Xasan noo keen. Xasan maxaad ku barideen? Xasan maxaad ku barideen? Xasan Mooryaan maxaad ku barideen? Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi, caawa Xasan kaniisada dii inta looga yeera macatabka loo geliya, macatabku qaadanaya ama rumaysa ama beenayso. Masaajida haddii looga yeero, kaniisada haddii looga yeero, Xasan waa dhex tegaya. Markaasaa baalkan ha lagu sira haddii la yidhi iisir. Adduunka ninka xukun jecel oo aakhira ka neceb inaana ninkaas weligay iyo Allahi aana arag. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, talow kani miyuusan aakhira xataa Soomaali cad kuma leh Xasan. Xasan ninkii yidhaha waa Soomaali, been buu sheegay. Waa Soomaali sheegad ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka inuu ka haray inuusan rabin Xasan. Ninkii maamul xaafadeed oo caawa iska dhaadhicin lahaa iyo ninkaan iska dhaadhicin lahay. Maxaa soo haray? Etoobiya iyo Masaari, laba wadan buu isku ballamiyey, laba wadan buu isku ballamiyey. Beri maxaa ka imanaya? Ama qaaradaa nala ka masaxaya, gebigan qaaradan ka masaxmayna, because Etoobiya ilaa meel kasta, ilaa afka Doolow, ilaa afka Galmudug, caawa ciidankeedu waa diyaar. Xasanna habeenkiibuu diyaaradaha dejiyaa Masaarida. Haye, maxaa idiin baytal caaqibaa marka gantaalka halkaa Etoobiya laga soo tuuro? Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, magaalada Muqdisho idinkugu imaanaysa iyadoon cid kaleba idin dilin. Madaxtooyada filla ku kaadi iyo airportkana waa hore rush ma idi iri, rushtiyaa kusoo socoto. Waa tii iimaanka Alla iga qaada, waa la duqaynayaa oo wallaahi ah. Anuu beenta been idinma sheegayo. Waxaad beentay moodaana berri haddii Allah awoodale uu ogolaado aad labadiina indhood saari doontaan. Markaad aragtaan baanu iswaraysan doona. Waagaan idinlaa madaxtooyada war filla ku kaadi iyo airportka rush, wallaahi rushtiyaa soo socota. Rush haddana rush, rush haddana rush baa laysku lagu siinaya. Ciidan idiin yimaada Muqdisho haddaad joogtaanna male, cirkaa la idinka duqaynaya. Gantaalka xagga laga soo tuurana Xamar buu imanaya, soo yeelaya. Ninkii dalka ka naxayow, habartii dhadhawaaqi lahayday, odagii dhadhawaaqi lahaayow, odagii 40 shilin inta la siiye meeshaad ku cuni lahayd, adigaa lagaa rabaa. Lafta Gareen, Lafta Gareen baa qaal iga gaarsii. Airportada ee badaha, labada bad ee Baraawe iyo ku taalla Marka ku taalla, iska ilaali. Lafta Gareenow, sibaad u habacsan tahay, wax kaasi ana anigu garan mayo. Anigu sida dadka reer Mudugga aan ula hadlo kulama hadlo, because dadka reer koonfurka ay wax ka cuqdad badan lama arko. Laakiin kuwaa reer Mudugga aw haddaad si kasta u tuuriyeysa, caawa xaladhalay ka noqon uleysi, xaladhalay ka noqonayaan. Laakiin reer koonfur xaladhalay ma yaqaanaan. Lafta Gareenow, mid baan kuu sheegayaa, adigana kuu sheegaya, war u geeyo reer Koonfur Galbeed oo caawa. Wallaahi dhambaalka aan wado waa dhambaal saxiix ah. Wallaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaanan been intaa in la eg idinkaga sheekaynin. Lafta Gareenow, Baraawe iyo Marka oo weliba lagaa soo gelaya, jasiire lagaa soo gelayo, iska ilaali. Habeen walbaa madaxtooyada lagu shiraa, lagaagana shiraa. Haddii aad ciidankaaga kusoo waxaysnaan lahayd iyo haddii reer Koonfur Galbeed ay difaac wada geli lahaayeen iyo Etoobiyaankiina haddaad difaac wada geli lahaydeen, halkaa iska dhuuji. Itoobiyaanka Abay Axmedna halkaa indhaha ha ku hayo. Adeer, annagu Masar ma rabno. Kuwaa waxay yidhahdaan Oroma weeye, Oromo. Aniga Etoobiya farcankayga odaga Direed oo dhanba Etoobiyuu ka yimid. Ma magaalada Muqdisho odaga Direed ku dhashay? Ya Oromo weeye, Oromo, Oromo, Oromo yaa ka qurux badan oo ka sharaf badan Oromo? Oromo maxaa lagu diidaa? Oromo, gabadha Oromada iyo aniga meel haddaa isku raacna, wallahi nala kala aqoon. Gebigayaga waxaa la leeyahay ma Soomaali baad wada tihiin? Maxaan ku diidaya marka gabadha quruxda badan loo islaamka oo xijaaban oo walaashay? Maxaan ku diidaya? Xataa midkooda maxaa iga gala anigu? Ma diimahan anigu diintayda islaamka muqadaskan ka dhaadhicinaya? Qofka diinta kiristanka wata aan arkana. Haye, saakana Etoobiya iyo waa ishelayaan Masaari. Yaan raacaya? Abiy Axmed baan raacaya anigu. Soomaali waxaan ku raacayaa dowladnimada. Laba jaar ah oo dal iyo dad isaga kaaya xiran been nahay, dad aan kala maarmayn oo isla wadaagayana. War ilaa Kenya xataa dagaalkaanu gaaraya geeya. Masaari diyaaradaha ay duqayso ama gantaalada ay tuurto ilaa Kenya waa tegaya. War Xasan, sawma moodid inuu siyaasadii dhammayd ee Soomaaliya uu fashil ka noqday? Halka qof ee hadla ee qadiyad qaran ka hadlana waxaa leeyiin baa loo yeelaya, kanbaa hebel buu taageeraa.
Yaan taageernaa ciidda iyo calankana anagu raacsana. Aniga kan calooshayda ka soo baxay uma aabba yeelo, mana jeclo ummad islaameed iyo calanka iyo ciidda hadduu iibinayo ma yeelo. Haye. Ayaga dhan markaad caqligooda iyo dadnimadooda iyo maskaxdooda miisaantidna, wallaahi baan laga rabin Soomaaliya iyo bilaahi inaan laga rabinin, inaan laga rabin qof muwaadin ah oo wadani ah oo ciidda iyo calanka u halgamaya inaan laga rabinin. Waa dhimanay, waa lagu dilayaa baa laleeyahay, ama ciddiisaa inta loo soo diray u hanjabaysa, waa lagu dayrinayaa, indhaagoo shantaa lagu dayra. Maxaa meesha uga dhadhawaaqda inta laguu soo adeegsado? Hay, waxay tahay, waxay ila tahay marka Soomaaliya islaamna kuma jecla, kristanna kuma jecla, adiguna isma jeclid. Wiilasha caawa Galgaduud ku dhammaanaya waa wiil Soomaaliyeed. Maxay isku dilayaan? Maxaa la isku dilayaa? Ma ii sheegi kartaa waxaa la isku dilaya? Dhul bannaan baa la isku dilaya. Ultimana laba faataxaa ka dambaynaysa markay wiilashu rogmadaan oo dadku rogmadaan oo annagu aan isku baaba'no oon ogno. Xasanna waa iidiisa. Wallaahi waaguu yimid baa waxaan ku iri qabiilo kasta maantay isku soo wada farabaxsanayaan, ogaada. Dhuusamareeb waaguu fadhiyana waxaa idhi, Xasan soo idinma dhinac fadhiya ah? Xasan soo reer abtigayo markii marxalad kale la waayana adinkaa la isku kiin adeegsanaya, marna cidaha islaameed baa laydinku diraya. Xasan Galmudug markuu fadhiyey, markuu Xarar Dheere uu xoreynaya, Galhareere iyo muxuu u xoreyn waayey? Galhareere iyo Ceelbuur muxuu u xoreyn waayey Xasan? Muxuu u xoreyn waayey Xasan? Waa qabyaaladiiste caloosha ka buka oon Soomaali ahayn oo calan iyo ciid Soomaaliyeed aan ku maqnayn. Caalamkao dhanna waa ogyahay. War maxaa idin iri? Odagii Jabuuti baa wiigagaan idinku soo foollo, idinku soo socda, waana ninka dhan ee saxiixay inay masaariyo waddankeena ay soo gasho. Miyaad ogtihiin adig odagii Jabuuti jooga inuu idiin soo socdo, dhuumasho uga soo socdo? Miyaad ogtihiin? Soomaaliya ciidankiisa jooga Beledweyne joogana labay mid noqonayaan. Ilmo camba bilbil iyo fulfulow u geeya ayagana, cimbe camba filfil iyo bulbulow, labaad mid noqonaysaan. Ama shaatiga inta siibataan baad calanka Soomaaliyeed wada qaadanaysaan, ama guryihiina iyo Jabuuti baad wada aadaysiin. Aabihin dhagaa ka hoosey intaad camba filfil iyo camba bulbul cuni karteen waa cunteena, waa dareeraysaan. Laakiin annagu, anigu especially qofaan ah, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay, intaan Carab raaci lahaa walaalkiis inta guriga ka xirta, war ma Falastiin asxaankay weysaa anigoo Afrikaan cuno madow ah helaya, intaan Carab raaci lahaa walaalkiis koobka biyaha u diiday ee dadkii la dhashay asaga ee ku abtirsanaya koobka biyaha u diiday, anigoo Afrikaan inuusa koob biyaha ii darayna, Abiy Axmed baan automatically u raacaya.